بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على النبي المختار نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وربك يخلق ما يشاء ويختار. Bisha Ramadaan ee barakada badan iyo khayrka badan ee soonkeeda axkaam fara badan uu Sheekh Mawli, Sheekh Guuleed uu noo soo cardiyey, Sheekh Cabdilkariimna khayr laasiya, isagana barakaadka iyo khayrka ku sugan bishan Ramadaan ay bilaha kale kaga soocan tahay uu inoo sheegay, kuwa ka faa'iidaystay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Ciwaanka aan raba inaan wax yar ka taabto, maadaama wakhtiga uu iska yar yahay, waa ciwaanka ah sideen uga faa'iidaysanaa bisha Ramadaan ee khayrka badan ee hadda wax badan naloo sheegay, qaabkeen uga faa'iidaysan karnaa? Allah subxana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leey: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Rabbigaa wuxuu abuuraa wuxuu doono, wuxuu doonana wuu ka doortaa. Alla subxaana wa tacaala shuhuurta iyo sanawaadka iyo wakhtiguu abuuray, bisha Ramadaan buu ka doortay oo khaas ka dhigay. Inay bishaas bilaha kale ka gaar tahayna waxay noo caddaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii cadiimka ahaa inuu soo dejiyey oo hidaayatan linnaas, oo dadku ay ku hanuunayeen, oo dunida qaadatay ay ku hormartay, kuwa qaatay ay ku badbaadeen adduun iyo aakhiro, kuwa diideyna oo ka jeesadayna ay ku khasaareen adduun iyo aakhiraba. Bishaa marka nooca ah fadliga dheeraadka leh sideen uga faa'iidaysanaa? Sidee baan uga faa'iidaysan karnaa? Laba dhinac baan ka tilmaami doonaa bisha Ramadaan ka faa'iidaysigeeda, bayna alwacdi waalwaciid. Dhinaca ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ka faa'iidaysatay uu u ballanqaaday. Xadiidka wax badan ba aan maqalnay ee Ramadaanka markuu bilowdo culimmada wax badan ayna xusuusiyaan. Intan aan sheegi doonno iyo inta aan sheegnayba waa wax annagoo dhan aan wada naqaan. Waxaa la yidhahdaa waxaa taqaanid buu kuu sheegaa. Marka in aan naqaan unbaan haddana isu sheegaynaa biidni illaah. Xadiidkaasoo ahaa: ida kaana awalu leylati min Ramadaan, habeenka koobaad markuu bilowdo Ramadaanka, waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xiraa albaabada naarta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu ka xoreeyo naarta, uu ka xoreeyo. Arrinkaasna naarta laga xoreynaya dadkana waa habeen kasta, habeen gaara ma leh. Habeenka koobaad ee Ramadaan uu bilowdo ilaa 30-ka ama 29-ka inta uu Ramadaanku noqdo, intaba waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kasta dad buu ka xoreeyaa naarta, ow kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Midi waa middaasoo waa qofkii ka faa'iidaystay oo naarta laga xoreeyey. Dhinaca kale, qofkaan ka faa'iidaysan Ramadaankii oo Ramadaankii intuu u soo galay uu Ramadaankii sidaa ku dhaafay, isaguna xaggii waciidka iyo goodiga, xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saddexda mar isagoo mimbarka fuulaya uu aamiin uu yidhi, waxaa ka mid ahaa markii la weydiiyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo waad aamiinsatay saddex mar, maxay ahaayeen? Midda saddexaad wuxuu ku sheegay, mid ka mida saddexdood wuxuu ku sheegay Nabiga sal ly slam inuu u yimid Jibriil oo uu ku yidhi: qofkuu Ramadaan u soo galo oo bil Ramadaan ay u soo gasho oo aan ka faa'iidaysan, ka faraqabsan, oo sidaa sababkaas aanan naarta looga badbaadin oo naarta looga xorayn, oo ayada isagoon ka faa'iidaysan bishii Ramadaan ay dhaafto, sababna aanan u noqonin inuu naarta ka badbaado, qofkaa naarta Allah ku fogeeyo. Isaguna wuxuu yidhi Nabiga sal allahu alay slam aamiin. Marka dhinacaasna waa waciidkii. Marka labadaasba waa inaan isku fiirinnaa, dhinaca haddaanu ka faa'iidaysanno waxa Ilahay subxana wa tacaala uu inoo diyaariyey, iyo dhinaca haddaanu ka faa'iidaysanno oo uu sahal nagu dhaafana, waxa waciid ahee ku soo arooray iyadana inaan u toog hayno oo aan ka fikirno waa muhiim. Ramadaanka in laga faa'iidaysto meel kale yaanan waxba ka doonin. Waxaa laga yaabaa Ramadaanka sideen uga faa'iidaysanaa in markiiba niyaddeenna ay ku soo dhacdo qofka habeenkii oo dhan inuu salaad u taagnaado. Hadda ma galab baan ku jirnaa, maalin Khamiisa oo galaba masaajidkaanu fadhinaa, laakiin niyaddeenna markiiba inay 360 dhinaca kale ay aaddo oo ay tagto habeenka aakhirkiisa qofka soo jeeda ee salaatuleyl u taagan. Maya, sidaa ma aha. Meel fogba ha ka raadinba.
Ramadaanka sideen uga faa'iidaysanaa? Qodobadanna waan ku sheegi doonaa hadduu waqtiga ii saamaxo. Ayaan dhaweyd baa professor dowra noo qabanayey baa wuxuuna weydiiyey macallin macallimiinta ka mid ah, Professor Cabdirasaaq, khayr laha siiyo. Wuxuu weydiiyey waxyaaba caddaana sheeg. Yacni dowrada tadriibaadku waad garanaysaan, waxyaaba waxaa ku yimaada xoogaa maaragtay nashaataad iyo dhexgelisa. Wuxuu weydiiyey macallin macallimiinta ka mid ah, waxyaaba cadcad oo dhowra ii sheeg. Yacni asaga hadalkiisa maqsuud buu ahaa su'aashiisa. Macallinkii wuxuu tiriyey waxyaabo badan buu tiriyey. Wuxuu yidhi intaa waxyaabahaas dhan aad tirinaysa wax kale ku dar, ilaa heer uu gaaray macallinkii in ay waxyaabihii uu tirinayay dee maskaxda ay ka dhammaato oo uu raadiyo xoogaa. Wuxuu yidhi maxaa xaggee wax ka raadinaysaa? Cimaamadan koofiyaddan kuu saaran midabkeeda waa maxay? Caddaan. Marka xaggee baad u raadisay? Midda koowaad iyada inaad ka bilowday ahayd oo iyadaba aad iyada aad tiraahdo waxyaaba caddaan, haadi laqolansuwa, koofiyaddan aan wato caddaan wey, meesha inaad ka bilowday ahayd. Marka meel dheer yaanan ka raadinin. Sida aan uga faa'iidaysanayn Ramadaanka waxa weeyaan, salaad casar baan tukannay, waa fadhiisannay, waxaan dhegaysanaynaa kalaamullahi Allah subxaanahu wa tacaala wa kalaam annabiy sala allahu calayhi wasalam, iyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn axkaamtii Ramadaanka iyo waxyaabihii baan baranaynaa. Fadhiga aan masaajidka hadda fadhinno wuxuu ka mid yahay Ramadaanka inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, Ramadaanka inaan ka faa'iidaysanay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah, qowm kuma kulmaan beyt buyuudda alla ka mid ah, yatluuna kitaab Allah, Qur-aanka iyagoo akhrinaya, waytadaarasuunahu fii ma baynahum, oo isweydiinaya oo ka mudaarasoonaya oo ka munaaqashoonaya, ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma. Hadday sidaas sameeyaan, naxariistaa kusoo degta, waxaa kusoo degta xasilooni Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka ahaatay, raxmaddii Ilaahay iyo naxariistiisiina way hareeraysaa. Marka meel kale yaanan ka raadinin, fadhigaa aan fadhinno laftiisa wuxuu ka mid yahay sida aan uga faa'iidaysan karna Ramadaanka, bisha Ramadaan. Waxyaabaha ugu waaweyne bisha Ramadaan aan kaga faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah ikhlaas iyo niyo saalixa, inaan niyad la imaano. Niyadda waxaad garanaysaan waa waxa shayga camalka caadiga ah oo si caadi aan u qabanno iyo shayga cibaadada kala saara. Waa niyada, waa shayga camalkii ugu weynaa ama acmaasha ugu waaweyn ee la qabto, cibaadaadka ugu waaweyn, haddii iyada laga waayo ka dhigaya wax iska caadi ah. Wax iska caadi ahoo camalkan aan qabanno oo mubaaxaadka ka mid ana, haddii niyad lagu daro cibaado u beddelaya. Waa sidee? Salaaddii oo ahayd qodobada iyo waxyaabaha ugu waaweyn, haddii niyad saalixa iyo ikhlaas laga waayo, waxay noqotaa waxba kama jiraan, bal waxa weeyaan qofka cadaab buu ku mudan. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay munaafiqiinta markuu ka hadlayey: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaaddii wey, ayagoo caajisan oo tacbaan ah oo wahsanaya ay u istaagaan. Yuraa'uuna annaas, dadka istusayaan, oo inuu tukaday in la arko, salaad inuu tukado in la arko dadka istusayaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusaan, wax yar mooye ma xusaan. Way istaagaan, madaxay dhulka dhigaan, way ka socdaan, dadkayna istusayaan. Marka cibaado kama ma aha oo ajirkii cibaado lagama siinaya, bal ay cadaabi ku mudanayaan. Camalka iska caadiga ahaa oo cuntadii, cuntada aan cunayna, hadduu qofka u niyeysto inuu cibaadada ugu xoogaysto, afurka aan afurayna, saxuurta, haddaanu qofka u niyeysto in uu cibaado u kaashado, cibaaday noqon, cuntadii baa cibaado noqonaysa. Cuntadii iska caadiga ahayd oo wax isaga jirkiisa u baahnaa baa cibaado noqonaya. Marka niyada inaan marka koobaad niyad saalixa ku galna bisha Ramadaan ay noogu timaado, soonka aan soomayna niyad saalixa inaan la nimaadno, acmaasha aan samaynayna hadda aan sheegi doono qaarkood in aan niyad saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ah in aan ku qaabilno. Niyadda saalixa ah, taraawixda markaan aadayna maxaa niyeysanaa? Ma waxaan niyeysanaa inaan xoogaa dalxiis iyo meelaha iyo BBS Mall iyo masaajiddaas Hurlingham iyo meelahaas inaan soo marmarno, mise waxaan niyeysanaa Ilahay inaan hor istaagno, aan Ilaahay subxana wa tacaala u dhowaanno oo aan Ilaahay barino oo aan cibaadada gudanno, bisha Ramadaan kaga faa'iidaysanno? Halkaa unbaa lagu kala baxaya. Sheeke inaad u baxda iyo dalxiis iyo meelo marmar, iyo in aad u baxdo salaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaano, aad kaga faa'iidaysan bisha Ramadaan. Ikhlaaska marka waxaa ka mid ah salaadaha inaanu ku dadaalno bisha Ramadaan, salaadaha mafruudaadka ah. Ilahi subxaana wa tacaala acmaasha ugu fadliga badan Ilaahay uu jecel yahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan wuxuu Ilahay nagu farad yeelay.
Waxyaabaha uu nagu farad yeelay oo aan la nimaadno, sideeda aan ula nimaadno, ayaa ka mid a waxyaabaha ugu fadliga badan ama Alla subxana wa tacala ugu jecel yahay camalka. Salaadihii inaan ku dadaalno marka shanta salaadood inaanu isweydiinno, shanta salaadood maanta oo Ramadaan ah, bal khayrkii Ramadaan khayrkii waa haba inoo dambeeye, bal bishan Ramadaan shanta salaadee maanta laygu lahaa ma ku tukaday? Jamaaca ma ku tukaday? Inaan isweydiinno, jamaaca ma ku tukanay? Sunnooyinkii loo baahnaa ma ku darnay oo rawaatibtii 12-ka ahaa oo maalinkii ahaa ma ku darnay? Taraawixdii ma tukaday maanta oo jamaaca ma ku tukaday? Qiyaam iyo qiyaamuleyl ma la yimid? Qur'aan ma akhristay? Inaan arrimahaas isweydiino maalinkii, salaadahaas inaan isweydiinno. 40 rakcadood waa inaanu ku dadaalnaa maalinkii. 40 rakcadood waa 17 faraa'idii ahayd, 11 taraawixi ah, 12 rawaatibtii ahayd. Isku dar waa 40. 40-kaa rakcadood inaan tig iska saarno maalinkii maanta, 24-ka saace maanta iyo habeenkeeda, intaas tig ma iga saaran tahay? Halkaa inaanu iska fiirino. Waxyaabahan kaga faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah nawaafisha inaan badinno. Kuwaas waa rawaatibtii. Nawaafishii iyo sunantii inaan badinno, qur'aanka inaan akhrino, qur'aanka inaan akhrino. Waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aanka xilliga kale ee Ramadaan aan ahayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiisa, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Mid kastana xasano uu leeyahay, xasanadana bicashri amhaaliha weeyaan. Bilihii kale Ramadaan way ka sii badan tahay, mudaacaf mudaacafaat wey. Marka inaan bisha Ramadaan qur'aan akhriska ku dadaalno, weliba inaan ku dadaalno aqal shay hal khatma inuu qofka uu maaragtay uu khatma uu sameeyo oo qur'aanka hal mar uu khatimo, meesha ugu yar weeyaan. Saxaabadu waxa weeyaan iyo salafkii wax badan bay khatimi jireen, laakiin waxay u arki jireen inta ugu yar in ay tahay hal mar inuu qofka khatimo. Qiyaamu leylka ka mid ah. Qiyaamu leylka wakhti kasta waa mashruuc inuu qofka habeenkii istaago wakhti ka mid ah oo uu maaragtay uu salaad tukado. Bisha Ramadaanna wuu aakad yahay, wuuna ugu fadli badan yahay, wuuna ka ajir badan yahay. Ducadii inaan badinaa ka mid ah waxyaabahan Ramadaan kaga faa'iidaysanayno. Ducadii inaanu badinno fii kulli alawqaat, xilliga uu sooman yahay. Qofka sooman ducadiisa waa mustajaabo xilli kasta, laakiin xilliyo khaas ah oo waxaa jira aad uu maaragtay loogu rajo qabo in uu maaragtay qofka ijaabada maaragtay dacwadana ay maaragtay ka weyn tahay xilliyada kale, sida xilliga iftaarka oo kale, qofka uu afurayo qabla qubayla aliftaar wa bacda aliftaar, labadaba inuu ducaysto ducooyinkii mashruuca ahaa, dahaba aldama'u wabtalat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah, iyo ducooyinka asaga uu markaas waxyaabaha xaajaadka iyo danaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayo inuu Ilaahay weydiisto. Sujuudaha inuu ku ducaysto, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faaksiruu fiihi min adducaa. Ducada badiya xilliga sujuuda lagu jiro, xilligaasuu Ilahay subxana wa tacaala qofka uu rabbigiisa ugu dhow yahay. Fi thuluth alleyli min alakhiir, fi thuluth alakhiir min alleyl, saddex meelood markii habeenka loo qeybiyey qaybta saddexaad ee u dambaysa inuu ku dadaalo qofka ducada. Allahna subxaana wa tacaala markuu mu'miniinta uu ka sheekeynayey sifaadkooda wanaagsan uu sheegayey, wuxuu ku sheegay wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga saxuurta ee xilliga dambe ah waxa weeyaan waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala u istikfaarsada oo istikfaartii ila yimaada. Sadaqada iyo ixsaanka ka mid ah bisha Ramadaan. Sadaqada waa gaar, lacag inaad qof siiso, wax inaad qof ku tarto, inaad ixsaan u samayso, kaalmayso oo caawiso, wuxuu maaragtay uu awoodi karin aad ku caawiso, dhammaan waxa weeyaan waa sadaqo bisha Ramadaan aad la bixi. Sadaqada keliya yaanan ka fiirinin lacag la bixiyo, dad lagu sadaqaysto, arrimo kale yaan laga fiirin. Qofka kula afuraya ee guriga kula jooga sadaqo way. Waa haddaad inaad niyeysataa, inaad u niyeysataa inuu Ilaahay ajir kaa siiyo, alla dartiina aad u afursiin. Dad badan baa nala afura, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ku soo dhicinba. Waxaan Ilaahay dartii Ilaahay ugu dhowow, sadaqaha kuu noqoto, ajirna ka hel. Inuusan niyeysan, wax iska caadi ay u noqoto oo niyadii ay dhaafto. Marka inaanu niyeysano in maaragtayay ajir aanu Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ka xisaabsanno, musaacadada muxtaajiinta, dadka gaajaysan oo dhibaataysan inaan caawinno oo aan maaragtay wax tarno, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan kaga faa'iidaysanayno bisha Ramadaan. Kathratu luzuumi almasaajid, masaajidka inaan wax badan laazimno. Alxamdulilah, sidaa hadda aan u fadhina casar aan tukannay oo aan maaragtay aan kelimaddaa dhegaysanayno, dad badan Ilaahay subxaana wa tacaalana uu doortay oo sii fadilayna ay ilaa maqribka ku gaari doonaan, casarka ilaa iyo maqribka, kuwana ilaa duhurka ay sii fadhiyeen. Haniimo weeyaan. Waa waxyaabahan kaga faa'iidaysanayno bisha Ramadaan kaga faa'iidaysanayno. Saxaabada waxay dhihi jireen, Abi Hurayra radi Allahu canhu wuxuu ka soo guuriyey saxaabada qaarkood inay dhihi jireen: Hadduu Ramadaan soo galo, nalzimu almasaajid, masaajidkaanu laazimnaa, naxfadu siyaamana, soonkeennaanu ilaashanaa, masaajidkaanu laazimnaa oo fadhinaa, soonkaana ku ilaashanaa. Fawaa'idda masaajidka in la laazimo maxaa ka mid ah? Soonka in lagu ilaashado oo qofkii soonka ugu badbaado. Muxuu ka badbaadayaa? Laqwi buu ka badbaadaya, xantii buu ka badbaadaya, hiibadii namiimadii buu ka badbaadaya, hadalkii maalayacniga cantarbaqashkii buu ka badbaadaya. Soonkiisii baa u hagaagaya oo u badbaadaya, oo wuxuu noqonayaa soonkii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasulka sal slam uusan dhihin oo uu dhahay soon aan ahayn qofka aan ka tegin qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja min an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, kaa ma noqonayo oo kaasuu ka badbaadayaa qofkii soonkiisii. Sidoo kale fawaa'idda masaajidka in la laazimo maxaa ka mid ah? Qofka salaad intuu ku tukaday ilaa salaada kale uu sugayo oo salaadan ay xabisto, nabiga sal slam wuxuu yidhi salaad buu ku jiraa. Qofka intuu meeshii uu ku tukaday uu sii fadhiyo oo aan weysada ka burin oo maaragtay halkii uu ku tukaday uu fadhiyo, malaa'igtaa u ducaysa oo waxay leedahay allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u dembi dhaaf ayay maaragtay malaa'igtu ugu ducaysaa, taasuu helayaa. Sidoo kale maxaa lagu helayaa intaasna ka sii badanba? Xadiidka Nabig sal slam uu sheegay sabcatun yudiluhum Allah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Toddobada Ilahay subxana wa tacala harkiisa uu haraynayo maalin aan har jirin, waxa weeyaan qofka qalbigiisu uu masaajidka ku xidhan yahay. Salaad buu tukaday, inuu iska fadhiyo jecel yahay, bannaankuu aaday wuu soo laabanaya, masaajidkuu soo gelaya. Guriguu joogaa, salaadda way dhowaatay, masaajidkuu soo aaday. Qof sidaa qalbigiisa ugu xidhan yahay waxa weeyaan fadligaas iyo wanaaggaas iyo khayrkaasuu helaya. Xifdu lisaan waljawaarix, carabka inuu qofka ilaashado, waxyaa lagaga faa'iidaysta bisha Ramadaan. Carabkiisa inuu ilaashado, beenta ka ilaaliyo, xanta ka ilaaliyo, hadalka maalayacniga ka ilaaliyo, hadalka uu iska tuuraya ka ilaaliyo, hadalka iska tirada badan ee maaragtay aanan cibaado ahayn inuu ka ilaaliyo oo aad uu u yareeyo, oo waxyaabaha lagaga faa'iidaysto bisha Ramadaan. Istithmaaru alcashr alawaakhir, tobanka dambe inuu qofka ka faa'iidaysto. Rasuulka sal ly slam waxaa laga soo wariyey haddii tobanka dambe uu soo galo, shadda mi'zarahu wa ayqada ahlahu wa axyaa leylahu. Waxa weeyaan tobanka dambe markuu soo galo nabiga sal ly slam, waxa weeyaan dhexduu xihan jiray maraduu, guntiga ayuu dhiishi isaga dhigi jiray oo guntigiisuu adkaysan jiray, habeenkana wuu nooleyn jiray, ehelkiisana wuu toosin jiro. Maaragtay habeenkaas tobanka dambe uu ka faa'iidaysan jiray. Tobankaa dambe marka inaan u diyaar garowno oo ka faa'iidaysano. Tacallum axkaami sawm, in la barto axkaamta shareecadii o dhan, in la barto bisha Ramadaan, in maaragtay wax aad faa'iidaysato bilihii kale ee kaaga duwanaato, axkaamta soomka uu kaaga ansaxayana in aad barato. Intii uu noo sheegay Sheekh Guuleed iyo in kaloo ka badanoo waqtiga uu u saamixi waayey in aanu baranno oo faa'iidaysano, meelaha kale aan ka heli karno inaan kasii faa'iidaysano, waxyaabaha Ramadaanka looga faa'iidaysan bay ka mid yihiin. Waxaan kusoo gebagabaynaya inuu qofka samaysto jadwal yowmi ah. Jadwaayul badanaan samaysanaa xilliga Ramadaanka uusan jirin oo badan, laakiin xilliga Ramadaanka u baahan inaanu jadwal samaysano nolosheenna ah. Subaxii markaanu soo toosno oo fajirka tukanno, maxaan raacinay fajirka? Fajarka jamaaca ma ku tukanay mise habeenkii baanu intaan saamaleelnay oo aan soo jeednay oo aan dhafarnay baan salaaddii subaxna ka seexannay? Habeenkii o dhan in lagu soo jeedo waxyaaba maalayacni ah ama waxyaaba xataa faa'iide leh, laakiin wixii ka weynaa salaaddii fajr inaanu ka seexanno. Mise salaaddii fajar baanu ku tukanay, jamaaca ku tukanay? Fajarka markaad tukata maxaa kuu raaca? Ma salaaddii intaad tukatay albaabka ka baxdayoo sariirtaad ku laabatay oo salaaddii keliyaad iska riday, mise waxaad ku dartay adkaartii, tasbiixtii, tahliishii, takbiirtii, adkaartii baad ku dartay, qur'aan akhris baad ku dartay? Inaad kala fiirsato. Duhurkii markaad tukatay maxaa raacisay? Cilmi shareeca ma dalbatay? Masaajid oo dhan duruus baa ka socota, wax ma ka faa'iidaysatay? Kelimad iyo wax la mida ma ka faa'iidaysatay? Taa inaanu fiirino jadwalka yoomigu ka mid yahay. Casarka markaan tukanay maxaa ka dambeeyey? Inta badan duruus maalmo qaar way jiraan, maalmo qaarna ma jiraan. Maalinkuu jirana duruusta ka faa'iidayso, maalmaha uusan jirinna maqrib casarka haddaadan shaqo lahayn ilaa iyo maqribka uu ka gaaro adkaar iyo tasbiix iyo adkaar kaga faa'iidayso. Cishaha markaan tukanay maxaa ka dambeeyey? Ma intaan tukanaan iska baxno baararka iyo meelaha fadhi kudirirkaanu fadhiisanay oo waqtiga ku dhammaynay? Inta salaadaha ku jirta masaajidda iyo inta maqaayadaha fadhida keebaa badan? Waxaa badan inta maqaayadaha fadhida. Haddii dhammaan dumarka iska badaaya, ragga keliya maqaayadaha fadhiya hadday kulli masaajidka geli lahaayeen, masaajiddu dadka ma deeqdeenba, masaajid oo dhan dadka ma deeqdeen. Marka waxaa badan inta meelaha kale ee maalayacniga ku mashquulaysaa badan. Taraawiixdii ma ku xigsiisay? Qur'aanna ma akhrisatay isla habeenkaas? Lianna habeenkii qur'aanka waxa weeyaan habeenkii la akhriyo iyo maxaa la ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Habeenkii cibaadada la sameynaya midda maalinkii la sameeyo isku mid maaha. Midda habeenkiiya waxa weeyaan aad u adag oo maaragtay aad u fadli badan. Waxa weye warqaddii waa laisoo agdhigay, 5 daqiiqa waa hadhay, laakiin insha tacaala waan ka soo yareyn doonaa shanta lafteeda. Khulaasada iyo ugu dambaynta waxa weeyaan Ramadaanku waa fursad, fursad weeyaan aad u weyn oo la rabo qofka inuu ka faa'iidaysto. Muxuu kaga faa'iidaysan? Naftiisa inuu taskiyeeyo, Naftiisa inuu qurxiyo, naftiisa inuu shawaa'ibta iyo waxyaabihii xumaanta ahaa iyo dhibaatadii iyo taqsiirkii iyo gaabintii in ay ka baxdo, oo naf mustaqiima oo toosan oo hagaagsan oo Ilahi subxaana wa tacaala dariiqiisa ku toosan in ay noqoto, wax looga faa'iidaysto weeyaan. Taqarub ila Allah, alle inuu u dhowaado bilihii kale, inuu bishan uga sii dhowaado wax loo baahan yahay weeyaan. Qofkii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, ka faa'iidaysta taaca kaga faa'iidaystana, waxa uu ka baxaa bisha Ramadaan markay dhammaato, wuxuu baxaa isagoo qalbi cusub oo nadiif ah wata oo cibaadadiina u firfircoon, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad oogu dhow. Walaalayaal, waxaan kusoo koobaya hadalkayga ugu dambayntii, bishan Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo doortay inaan soo gaarno, caafimaad ku soo gaarno. Khayrkeen ma soo gaarin. Bisha markay bilaabanaysay iyo bilowgeedii inta aan naqaan, qof walba inta uu garanayo ee bisha aan bilaaban dhimatay waxa weeyaan way badan yihiin. Dad badan baa dhintay oo tamaninaya oo jeclaa inay bisha Ramadaan gaaraan. Ilahi subxana wa tacaala uma qadarin, ajashoodii baa ka soo hormartay, way geeriyoodeen. Maanta hadday soo noolaadaan, waxay jeclaan lahaayeen hal maalin oo Ramadaan ah inay soomaan oo kadib xataa dib ay u laabtaan, dhimashadii ku noqdaan. Hal maalin hadday heli karaan way jeclaan lahaayeen. Innaguna maanta waan iska dhex joognaa nicmadii. 30 maalmood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii uu 30-ka gaarsiiyey, 30 maalmood buu Ilahay gaarsiiyey, 29 qofkii qayb uu ka gaarsiiyey geeriyooday. Kul walba inuu ka faa'iidaysto waa wax loo baahan yahay. Sidoo kale bishan Ramadaan dadka qaarna way dhinteen, qaarna way xanuunsadeen. Qaar baa laga yaabaa inaysan masaajidka imaan karin maanta. Adigana Ilahay wuxuu kuu qadaray masaajidka inaad imaaddo oo aad masaajidka kusoo tukato oo aad imaamka la bilowdo taraawiixda iyo qiyaamka la dhammayso. Mid baa masaajidka aan imaan karin, mid baa masaajidka imaan kara laakiin aan istaagi karin oo salaaddii aan dhammaysan karin, oo kursi inuu ku fadhiisto ama in yar markuu tukadaba aan awoodi karin inuu sii joogo oo inuu guriga u noqdo ama daawo raadsado ama caafimaad guriga ku noqdo ay maaragtay laazim tahay. Mid baanan imaan karinba, mid baa shalal ku dhacay oo aanan hadli karin oo sariirta dul saaran, salaadna aan awoodi karin, Qur'aan akhrisna aan awoodi karin. Annaga intaba Ilahi subxana wa tacaala wuu isugu kaaya daray. Haddana wax weeyaan waxaa laga yaabaa wax badan inay ciyaar ay nagu dhaafto. Maxaa inoo dhexeeya kaa sariirta ku ururay ee maaragtay shalalku ku dhacay ee aanan carabka xataa waxba ka dhihi karin oo aan waxba ka akhrin karin? Maxaa inoo dhexeeya? Hal xidid oo xididada ka mida maskaxda oo dhiigga istaajiya unbaa ku filan, oo dhiigga istaajiya. Ilahi subxana wa tacala ka magan galnay xanuunada khatarta ah. Intuu Ilahay subxana wa tacaala uu hayana Ilahay ha ka dulqaado. Ilahi subxana wa tacaala kuwii ka faa'iidaystay iyagana Ilaahay ha ka dhigo caafimaad taama Ilaahay siiyo. Inta dhimatayna Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Kuwii ka faa'iidaystay bisha barakaysan ee zaad iyo sahay culus oo wanaagsan ka qaatay Ilahay subxana wa tacaala ha inaga dhigo. Wsal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.